Calaykum, soo dhawaada. Waa anigoo ah Cabdifataax Abshir Cali. Videogan waxaan kugu sharxi doonaa qaabka loo isticmaalo ama aad u isticmaali karto website-ka Akram Online College. Marka ugu horeysa waxaad sameyneysaa browserkaaga soo furo, hadduu Chrome yahay, hadduu Mozilla yahay iyo any kind oo kugu jiro oo browser ah soo furo. Kadib waxaad ku qortaa URL-kaaga akramonlinecollege.so. Intaas ku qor, kadibna waxaa dhahdaa go ama search garee. Okay, markaad search gareyso, hadda log out aan leeyahay. Markaad search gareyso, waxaa kuusoo muuqan doontaa pageka ugu horeeya ee website-ka. Markuu kuusoo muuqdo, warbixinada aad rabto waad ku ogaan kartaa, laakiin shayga ugu horeeya ama howsha ugu horeeya ee muhiim ah inaad qabato, la-aanteedna aadan course iibsan karin, coursena aad baran karin, waxay tahay in aad yacni taabato saddexdan xariiq marka ugu horeeya. Saddexdaas xariiq markaad taabato kadib, aad ka doorato sign up oo aad isdiiwaangeliso, aad ku dhufato buttonka sign up, kadibna aad halkan iska diiwaangeliso oo magacaaga oo saddexan aad halkan gashato. Sidoo kale user iyo password aad samaysato. Halkan emailka wuxuu kuu noqon doonaa hadhowte userka ayuu kuu noqon doonaa. Sidoo kale passwordka geli halkan, password aad xafidsan tahay oo aadan hilmaamin. Kadib waxaa dhahdaa sign up. Okay, hadda waxaa samaystay username iyo password. Ayagii ayaa kusoo galaya. Intaanan howl kala qabanin, marka ugu horeysa ayaga waxaa leeyahay login. Kadibna waxaa halkan gelinayaa emailkii aad yacni marka hore soo diiwaangeliyey iyo passwordkii oo aan xafidsanahay. Kadibna waxaa leeyahay login. Intaas markaas sameeyo, isla markii yani pagekeyga waxaa kusoo siyaadaya laba button oo dheeraad ah oo aan horay ugu jirin, waana buttonkan iyo buttonkan. Labadaas button ayaa kusoo siyaaday pagekeyga. Labadan button maxay kala yihiin? Buttonkan waa instructor ama waa macalin. Haddii aad rabto in yacni codsi aad soo dhiibato oo macalinnimo inaad ku shaqeyso aad u baahan tahay, halkan ayaa kusoo gudbin kartaa CV-gaaga iyo wixii macluumaad ah oo aad rabto in aad wax ku bixiso ama aad kusoo bandhigto shakhsiyadaada. Okay, qaybtan waxaa laga arkaa my courses ama koorsooyinkii aad gadatay ee meesha kugu jiray ee yacni aad baranaysay. Intee laga arkayaa? Waa qaybtan. Isla fahan, meeshaas waa my course ay qoran tahay. Haddaad course gadato, courseka lagu soo fasaxo, halkaas ayaad ka arki doontaa. Hadda saa ujeedid, wax course ah kuma jiro, laakiin howlaha ay qabanayso waxaa kamid ah hadda ugu waaweyn marka user profile-ka laga tago, oo ah halka qofka username-ka ah ama profile-kan iska leh uu profile-kiisa ka bedeli karo, passwordka uu ka bedelan karo. Account aa ku dhufanaysaa, kadibna passwordkaaga waxaa halkan ayaa ka bedelanaysaa. Okay, shaqada kale ugu weyn ee qabanayso waa messages, in aad adminka la hadli karto adoo profile-kaaga ku jira. Compose ayaa leedahay, kadib qaybtan hoose ayaa imaaneysaa, automatic Akram Online College. Halkan ayaa fariintaada ka diri kartaa. Fariintaada markaad dirto, toos waxay ugu tagi doontaa adminka. Markuu arkana wuu kuusoo jawaabi doonaa, insha Allah. Qaabkee marka course u iibsan karaa? Qaabku laba qaabba waa u iibsan kartaa: in yacni qeybaha in dhankan aad ka iibsato oo halkan aad ku xulato coursigii markaas aad dheer rabtay, ama qaybtan kale oo same ah, ama inta aad ku xulato coursiga markaas u baahan tahay inaad iska diiwaan geliso. Isla fahantaas.
Marka course markaa click ku siiso oo kale, wuxuu geenayaa qeybta macluumaadka course-ka aad yacni dooratay oo macluumaad lagaa siinayo, waxa lagu baraayo, levelska lagu baraayo, curriculumka courseska, inta cashir ku jirto, waxaasoo dhan warbixinteeda halkaas ayaa ka akhrisan kartaa. Kadibna waxaa leedahay buy. Buy markaad taabato, kan naga delete. Okay, buy markaad taabato, coursekaaga waa kana. Kadib waxaa leedahay check out. Wuxuu geenayaa marka pageka paymentiga ama lacag bixinta. Kadib waxaad taabanaysaa ku dir EVC buttonka ay u qoran tahay. Kadib labadan lambar, lambarkii aad markaas doonto ayaad lacagta ku diri kartaa. Kadib markaad lacagta dirto, si fudud ayaa waxaa ula hadli kartaa adminka adoo wacaya lambarkii aad markaa lacagta ku dirtay ama message ugu diraya qaybta my courses. Intaad tagto my messages, halkan message ugu diraya. Labadaba waa samayn kartaa in qaybtan aad message ugu dirto oo tiraahdo lacagtii waa soo diray, coursekaasna laga fasaxo, ama inaad wacdo. Labadaba tii kuu sahlan. Weygaas waa u iibsan kartaa course. Sidoo kale waxaa course u iibsan kartaa in aad yani saddexdan xariiq aad ku dhufato, saddexdan xariiq aad ku dhufato, afwan, inaad saddexdaas xariiq aad doorato, kadibna aad tagto courses meesha ku qoran tahay. Halkan waxaa ka heli kartaa dhammaan koorsooyinka ku jira website-ka. Tusaale hadda afartan scientific ayaa yani ku jira oo si dhammaystiran ugu jira. Waxaa sameyn kartaa in aad doorato levelkii aad rabtay. Tusaale form one camal haddaa u baahan tahay, inaad form one doorato, kadibna aad doorato tusaale biology camal haddaa u baahan tahay, ama ayagoo dhan haddaa u baahan tahay. Sidoo kale mid un ayaad dooranaysaa, kadibna lacagta ama qiimaha ayaa lagu sheegi doonaa. Halkaas markaa lacagta ku dirto, isla markii coursekaaga ayaa lagu fasaxayaa afarta maado si dhammaystiran. Hadda waxaa dooranay waa hal maado ka mid ah ayaa doortay. Haddaad doonana mid waa sameyn karaa in coursekan oo biology aan iraahdo add cart, loo jeedaa inaad ku rito sanduuqan, inaad ku rito ama qaanadan si koorsooyinkayga hal mar aa wada gato. Isla fahan, qaanadaas inaad ku rito. Hadda one waaye. Sidoo kale coursekii kale u baahnaana waa tagayaa. Tusaale form one waxaa kaloo uga baahnaa chemistry ama physics oo kale haddana u baahnahay. Labadan course ayaa muhiimadeeda ahayd inaan yacni gato saa u barto. Okay, coursigii kale ayaa ku dhuftay, kadibna ayadana waxaa leeyahay add cart. Isla fahan. Kadib waxaa imaaneysaa marka qaybtan sanduuq yaraa. Hadda saa ujeedaan wuxuu noqday labo. Cartiga ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa kugu jira laba maado oo aad dalbatay oo ah chemistry iyo physics. Waa maadadii waa $15, totalkoodana waa $30. Kadib waxaa leedahay check out. Saa aad ujeedid, chemistry iyo physics total lacagta laga rabo waa $30. Ku dir EVC ayaa taabanaysaa buttonka ay ku qoran tahay. 30kaaga dollarna labadan lambar, lambarkii aad markaa yacni aad ku diri karto ayaa ku diraysaa, same waaye. Marka lacagta markaad dirto oo kale, back ayaa leedahay, waa iska soo xiraysaa qeybahan lacag dirista. Waxaa imaaneysaa qeybta my courses. My courses markaa imaado, waa wici kartaa saa hore u sheegay maamulkii ama qeybta adminka si lagu soo fasaxo coursiga aad lacagta yacni ku bixisay. Kadibna waxaa leedahay, haddii aad taas kari weydo, sidoo kale my message ayaa ku dhufan kartaa. Halkan ayaa uga diri kartaa fariin qeybta adminka. Isla fahan, walaal, courska isoo fasax oo kale ayaa u diri kartaa asaga. Markaa insha Allah qeybta adminka markay arkaan in yani fariintaada, way kuusoo fasixi doonaan haddii ay beedmo. Marka koorsooyinka markaas ayaad iibsatay oo lacagtooda dirtay ayaad yani u direysaa, oo math iyo physics in ahayn aan jeclahay. Iisoo daaya oo kale.
Marka markuu saa hore u sheegaba uu arko fariintaada, isla markii waa lagu soo fasixi doonaa. Qaybtan oo home pageka ayaa dib ugu laabanaysaa. Marka waxaa ku dhufanaysaa logoda Akram meesha ay taalo, click kusii logoda. Kadib pageki ayuu ku keenayaa. Waxaa ku laabanaysaa marka my courses si aad u fiiriso in courseiga lagu soo fasaxay. Seconds kadib waxaad tagaysaa my course. Si aad u jeedo, isla markii meesha waxaa kuu soo galay labadii course oo ah coursigii biologyga iyo coursigii physicska. Tusaale, biologyga haddaan ka bilowno, waxaa leedahay start lesson. Kadibna halkan waxaa kugu jira cashiradii. Si aad ujeedo, chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, mid kasta casharaa ku jiro, si aad ujeedaan. Marka wakaa haddaa my course back ku dhigi kartaa oo ku laaban kartaa. Kadib haddana physicskii sidoo kale asagana waa baran kartaa oo start lessons aad leedahay. Kadib halkan waxaa kugu jira asagana casharadii oo dhammaystiran. Hal chapter aa ku jiro, chapteradaasna waxay ka kooban yahay shan cashar. Okay, marka waxaan rajeynayaa inaad aragtaan qaabka ama aad fahanteen qaabka wax looga iibsado website-ka Akram Online College. Insha Allah wixii aadan fahminna waa nala soo xiriiri kartaan si aan ku caawino. Aad mahadsantihiin. Midda kale, MB ahaan waxaa ugu darayaa ama fiiro gaar ah, videogan wuxuu aad u quseeyaa ardayda mobileka yacni wax uga barata website-keena ama website-ka Akram Online College. Video kale asagana waa soo diri doonaa oo ama videogan ayaa soo raacineynaa video asagana by computer oo ardayda computerka isticmaasha qaabka ay wax uga iibsan karaan iyagana website-ka. Waa same, laakiin farqi yar ayaa u dhexeeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkana inaad fahantaan, ardayda computerka wax uga barata website-keenana inay fahmaan qeybta kale ee videoga. Aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.